Walaal, dagaalku wuxuu ka dhacay deegaamo kala duwan oo dadka xoola dhaqatada ah oo roobkii uu ka daayo, dadka xoola dhaqatada iskugu tagaan. Deegaankaas waxa waayeen area Bood iyo Qarac iyo meesha la yiraahdo Dhababyaaley, Ceelxeero. Marka deegaamo saasoo kala duwan waayeen. Dadka reer guuraaga ah oo deegaankan iskugu taga mogi, hadda dad col meel kale kasoo duula ma ahan oo deegaan kale ka yimiday. Hadda odayaashii dhaqanka iyo anagaana ku baxnay, haddana meel fiicanay maraysaa. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay waa dad xoolo dhaqata ah, wuxuu ka bilowday walaal daaq uu ka bilowday. Marka ayadiina waa la xakameeyey, haddana meel fiicanay maray. Waxgaradka labada dhinac waa ballansan yihiin, horena waa isku arkeen, haddana waa ballansan yihiin. Meel fiican una maraysaa, inay guul kusoo dhamaatana waa rajaynaynaa. Khasaaraha waxaa dhintay laba qofoodaa dhimatay oo laba waqti oo kala duwan kala dhimatay. Marka ayadana sidii looga daba tegi lahay aan ku fal jirno haddoo la yidhi. Walaal, roobaba ka daa dadka reer guuraaga sida badan xoola dhaqatada waxay isku dagaalaan daaqa iyo biyaha, waa la socotaa. Marka maadaama hadda sanadu uu yaraaday amba sanadii hore iyo midana sidoo kale meeshay ka da'day, marka deegaankaasaa la iskugu tagay. Waxaan ku baaqaynaa dadaal nabadeed, in nabad la iskula joogo, in colaadaas laga hortago, in dadka walaala dad meelo kala duwan kala ka yimid ma ahana, dad meesha iskula dhasho iskula nool waaye, in nabad iskula joogaan, nabada caana badan. Walaal, waxa keena dadka sida la socotaba waqti adagaa lagu jiraa oo dadka hagba waxay aadaan dadka reer guuraaga meeshay doog ka dhaco amba roobku ka da'ay aadaan, amba biyo aadaan, amba doogu aadaan. Marka siinbiri dabcan arrintaasna waa la isku qabtaa.
Maamulkeedii iyo odayaasheedii meesha la yidhaahdo dhulkan Bood iyo ka dhexeeya iyo Hire iyo dhulkan Ceelxeere iyo dhulka aaggaasa oo roobab curashadii sanada dayrta Ilaahay ka dhaliyey ayaa la isugu tegey. Labada dhinac beelaha Murursade iyo Xawaadle, dadkaas wada deriska awalba ahaa, halkaasaa la isugu tegey. Xoogoo dhibaata dhacday oo dhaawac iyo dhimashaba waa dhaceen. Marka dhaawacaasaa horreeyey, dhimashadana waa ka dambeysay maalmahaas. Ilaahay idankii meeshaas waxaan u aadnay odayaal fara badan, maamulkii waxaan ka soo dhalinay nabad, dhanka kaleetana waan u yeernay. Waxaan ka ballamay dhimashadii ugu dambeysay in dadkaas la kala hago, laga hortago waxyaabahaas dhibaatada leh. Dhaawacii aheeday ugu dambeeyey, dhaawacii markuu dhacayna haddana dhimashaa ka dambeysay. Waa isciinay oo khadadka ayaan isla soo galnay. Ayaga hadda odayaashoodii waxay fadhisaa meesha la yidhaahdo Wabxo, annaguna Maxaasaan joognaa. Meelo badanaan qadka soo gelinay, macalinkuwaasaan ku fadhinaha yidhaheen iyo odayaal badan. Annaguna sidoo kaleeto meelaha hadda sida Beledweyne oo kaleeto, meelaha Moqokori iyo aagagaas waxaan soo gelinay, qadadkaan soo gelin rabnaa. Waxaan ku ballansannahay waqtiyada hadda xilligan ugu soo dhow ina nabadaasaan isaga hor nimaado. Annagu baaq nabadeed ayaan horey u jeedinay oo nimankaas walaalahayna aan u jeedinay, haddana baaq nabadeed ayaan jeedinaynaa. Baaqaasu waxa waaye in nabad lagu wada daaqo, lagu wada joogo, lagu wada noolaado, wixii dhacay wax ka dambeeyey aysan dhicin. Waxaan dadkayna u sheegnay ama dadkooda u sheegaynaa baaqaas nabadeed. Wiil inuu hadduu dhinto dhibaato waaye, wiil kuma dhasho colaad. Waxaan rabnaa ugaaskoodii hadduu fadhiyo waa alxamdulilaahi, annagana kolley annaga keenii wuu imaanayaa, wuu soo fariisana, wixii ka dambeeyana waan isaga imaanaynaa. Marka hore hadda xilligan baaqaynu waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, baaq nabadeed waaye. Walaalahaynaan u jeedinaynaa. Dadku waa dadkii biyaha kala qaadan jiray, waa dadkii doonta wada saaray, meeluu ku kala qaxo iyo meeluu ku kala noolaada midna ma jirto. Deegaantaas Allah u keenay. Waxaan u sheegaynaa inay gacmahooda kor u taagtanaan, alla baryaan, colaadana joojiyaan. Waana joojinay annagu dhankaaga, walaalahaynana saasaan ugu baaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kolley waxay ila tahay sida guddoomiyaha iyo ninka odayga ah ay sheegeen, dhibaatooyinku siday u jiraan ama kuwa oo dabiici ahoo kor alla ka jira ha noqdaan ama kuwa hadda colaadaha iyo dadka dhexda yaal ha noqdeen. Awalan horta waxaan leenahay, sida loo sheegay, annagu waxaan soo dhoweyneynaa oon aada ugu gurmanaynaa xagga nabadda. Meeshani waa meel gobol oo degmo shantaraala, waa degmo shantaraala oo hadduu Alla kugu roon yahay ilaa shan degmo kale ama lix degmo kale xaduud la laha, sida adigu Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraano, saddex afar degmo amal ah, intaasoo dhamay deris la tahay. Ummadaha haddana waxay khaas usii tahay labadan roob oo sida guga iyo dayrtii hore lasoo dhaafay, deegaano fara badan abaaru ka dhacday, dadkeedii baa soo guuray. Inta badan waxay ku soo baxeen degmada eriyadeeda, wax dhibaataa kama jirin. Adiga calaa kulli xaal waxaan leenahay marka waxaan hiddo u lahayn annagu Nabadgelyo iyo soo dhoweynta dadka bini aadanka ama deriska. Laakiin calaa kulli xaal nin kallihii ogba mara waagu ku baryaha la yidhi. Hadda markaan waxaa dhacday xoogaa dagaal uun laba beelood isaga hor yimideen oo dad iska reer baadiyaha oo ka dhex dhacay, sida meel naq ka da'ay dhulkan hadda labada beelood u dhexeeya oo ay wada degaana ka dhacay dagaalkaasi, soona meesha la yidhaha Hirow ka dhacay. Adiga kolley sida loo sheegay ragga iga horreeya uu sheegay, dhimashadu waa dhowr qofood oo kale fogfog. Hadda waxaa ugu dambeeyey nin dhaawacayay, nin hadda dhintay iyo mid dhimasho kasii horreeyey. Hadda waxaan leenahay marka, walow aan dhowr jeerna hadda isaga nimid, hadda ninka u dambeeyey markuu dhintay xiriiraan samaynay labada beelood xaggooda waxgaradkooda ah. Marka xiriirkii marka waxaan leenahay marka haddana waa ballansannahay. Waxaan rajaynaynaa marka in wax ka soo miro ka dhashaan hadallada aan hadda bilownay. Waxaana jecelnahay inaan kusii soconno ilaa xad inta aan guushi ka gaarayna inaan ku soconno aan jecelnahay. Ilaahayna hanugu guulayaan leenahay. Waxaan ku baaqayaa baaq nabadeed inay labada beeloodba ay u dhaganuglaadaan, ay dhegaystaan walaalnimo iyo derisnimadii ay weligood ku dhaqnaa jireen ay ku wada dhaqmaan, ku wada noolaadaan. Waxaan leenahay sida loo yiri nabad col wiilaa ku dhashay weel kuma dhinto. Nabadaan u jeedinayna, ugu baaqaynaa inay qaataan. Ilahay baan ka.